Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waay oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo.
Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya diyaaradihii waday ilaalada madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee laga celiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo lagu sheegay in la buriyey heshiiskii ahaa in madaxweyne kasta uu soo wato 50 askari oo ilaaladiisa ahi. Ciidamadan ayaa lagu sheegayaa in tir ahaan ay kor u dhaafeen 200 oo askari, kuwaas oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala gedisan, iyadoo iyo sidoo kale aysan maamulinin dowladda dhexe ee federaalku culays kale oo amni ahna kusoo kordhin karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore shaaciyey inaan la ogolan ciidamada tirada badan ah ee magaalada daaf wareegaya kuna hubeysan hubka noocyadooda kala duwan, isagoona sidoo kale sheegay inuu iska kala yareeyay ilaaladii waardiyen lahaa. Balse guddigii farsamada ahaa ee xukuumadda iyo mucaaradku ay wada fadhiistay ayaa heshiisku wuxuu ahaa in madaxweyne kasta uu soo wato 50 askari, kuwaasoo u noqonaya ilaaladiisa gaarka ah ee waardiyanaya maalmaha ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in diyaaradahan dib loogu celiyay magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe ee kale ayaa caasimadaha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba uu baaqdo shirkii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee mucaaradku, kaasoo lagu madalsanaa maanta ah 1da February inuu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta Axada, bisha Febraayo 1deeda, sanadka 2026, waxaan joognaa magaalada Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan fadhinaa xarunta Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa martinoo ah gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle. Gudoomiyaha oo shalay booqasho noogu imaaday ilaa iyo xalay, waxaan aada uga wada hadlaynay, warbixino ka kala qaadanaynay xogaha aan hayno ee Koonfur Galbeed ahaan iyo xogaha dalka laga hayo. Waxaan aada u lafagurnay annagoo dib u fiirnay taariikhii dalka soo maray, abaarihii kuwaan ka horreeyey iyo xaalado badan oo dalka soo maray. Maadaama xilli roobaadkii ay ka dhiman tahay waqti uu yaraan ilaa 80, qiyaas 80 maalmood ah, xaaladda biyo la'aan dalka jirta, cunno yarada ka jirta, waxaa noo soo baxday inay xaaladda tahay xaalad run ahaantii walwal wadata oo horena hay'adda SODMA uga degtay, wasaaradda gargaarka uga degtay, xaaladiina waa sii adkaanayaan. Si marka xaaladahaas loo maareeyo oo dadka Soomaalida noloshooda loo badbaadiyo oo khatar geli kara, ayaa waxaa isla garanay in ay tahay waktigii madaxda dalka Soomaaliya ay arrintan ka dhigi lahaayeen muhiimadda koowaad ee dalka laga shaqaynayo, ayadoo arrimihii kale oo muhiimka ahna ay soconayaan, in badbaadada ummadda shacabka laga dhigo muhiimadda ugu koowaad. Sida guddoomiyaha aniga aan ka wada sheekaysanay, xoogaha aan wadaagnay, degmooyinka dalka Soomaaliya culeysada waa kusii badanayaan maalin maalin ka dambeyso. Hadda sida lagu qiyaaso cunto yarada iyo nafaqa darrada, hay'adda u qaabilsan FSNAU hadda waxay taagan tahay xaalad adagay taagan tahay oo IPC 4. Waxaa laga yaabaa bishaan dhexdeeda in qayb ka mida dadkaas laga yaabaa inay gudbaan phase 5. Si arrintaas looga taxadaro, arrin soo badbaadiyo, waxaan soo jeedinaynaa in xaalad state of emergency oo responsigan in la geliyo oo xaaladda lagu dhawaaqo adag, madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqo, si arrintaaseta loo helo gurmadka dadka Soomaliya u baahan yihiin. Waxaan fursad siin doonaa guddoomiyaha inuu sii faahfaahiyo, laakiin waxaan rabaa inaan warkayga kusoo gabagabeeyo. Bisha Febraayo 1deeda ilaa December dadka culays badanaa saarnay. Waa ka mahad celinaa dadkii Soomaalida isu gurmatay, waa ka mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya dadaaladii samaysay iyo saaxiibadana caalamka. Laakiin xaaladdu waa adag tahay, waxay u baahan tahay in energygii ama awooddii la gelinayay oo lagu arrintaas looga shaqeynaya in la laabalaabo.
Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya oo hormuud ka yahay.
Mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan runtii ku faraxsanaa maanta iyadoo bisha 1da Febraayo sanadka 2026 aan joogo magaalada Baydhabo, oo runtii aan iska wareysanayna xaaladaha ka jira Koonfur Galbeed, guud ahaan dalka Soomaaliya. Runtii xaalad adag oo ku jira. 2 isbuuc ka hor waxaan jiray magaalada Kismaayo ilaa iyo magaalada Dhobley, oo iyadana maamul goboleedka Jubbaland, oo runtii xaaladda noocan oo kalantoodna iyada laftigeeda ay ka jirtay. Guud ahaan dalku culaysyo badan ayaa haysto. Abaartu waxay saamaysay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, geyiga intay ka degto o dhan ay saamaysay, khaasatan dhulka Soomaalidu ay degtahay aaday runtii abaartaanu kalkaan u xoogan tahay. Xaaladda lagu jiraa xaalad runtii meelaha qaarkood emergency waaye, Koonfur Galbeedna ay kamid tahay. Dalka annagu waxaan soo saarnay in 90-ka degmo oo dalku uu ka kooban yahay ilaa iyo 64 ay abaartu saamaysa, 44 ka midane dad ilaa iyo 2 milyan ku dhow oo runtii phase four-ka la yidhaahdo ayay joogaan. 44-taas dadka phase four-ka joogaan waxaan uga dhawaaqnaa inaga xaalad emergency-a, maxaa yeelay dadku markay phase four-ka gaaraan waxa ku xigo waa phase five oo runtii majaacadiya. Dabcan annagu waa la qaybsanay madaxda golaha wasiirada, warbixinaan ka bixinay aqalka sare, warbixinaan ka bixinay culimada, waa la hadalnay guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogtahay. Runtii arrintan waa u bandhignay. Gurmadkii hore oo jiri jira ma jiro. Dabcan waxay u baahan tahay on your own. Waxaan rajaynayaa madaxda guud ahaan qaranka iyo tan maamul goboleedeed intuba inay runtii shirarna beryahan way socdaane in warbixinta koowaad iyo runtii xaaladda koowaad laga dhigo. Waan ognahay waxay nooga soo aaday abaartu sideedaba marka qaar waxyaabaan la yaabay kamid tahay xilliga doorashadii ku soo aaday, iyadoo marka laga shaqaynaya siyaasadihii iyo waxaas. Haddana waxaa la rabaa dadka la hilmaamin. Waa kaaga mahad celinaya runtii hawsha aad ka wadaan reer Koonfur Galbeed, adiga iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Annaguna garabkiinaan taaganahay. Dabcan markaan xagga ku laabtana madaxdii qaranka, madaxweynaha, prime minister-ka intaba warbixin ayaan siin doonaa. Aad iyo aad umahadsan.